Jacaylka iyo waayihiisa iyo iswaaga labada qof waa wacdaro iyo waxaan laga sheekeyn karin. Waa kii abwaan Cabdiqani Maansaawi lahaa: xidhiidhkaan dhisneen taagnay kuma tolin xumaan oo dhan, mana falin wax kala tuura. Wax kastoo aad tabanayso kuu taray awooddayda, farxaddaada taaleeye, adna ii tudh garan weyday, naftan kuugu xidhay tiirka tacadiyo dhib gaadhsiisay, qalbigani ku taageersan, iga diidka tegistaada, tuhun buu qabaa sii ah xaajadu inay toosi. Macnaha mar walba waxaa jira amal iyo rajo. Qofka markaad jeceshahay sina ugama quusatid.
Sida ugama quusatidoo ma jirto wax quus la yidhaahdo. Qaamuuska jacaylkaba kuma jirto. Laakiin waa ilaa goorma? Taas weeye su-aashu. Sababtaanay quustu u ahayn doorashada koowaad, labaad iyo saddexaad ba ayaan kuu sheegaya. Qofkani qofkan uu jeclaaday, maalintii uu jeclaaday uu qalbigiisa siiyey, niyadiisuna raacday, ayuu isa siiyey oo qofkiisii ka dhigtay. Qofkiisii oo aanan cidna u bedelayn ayuu u qabaa markaa. Sidoo kale waxaa marar badan quusan waaga ku kalifa qofka wax jecel inuu u haysto in xumaantan loo geysanaya tahay tijaabo jacaylkiisa lagu ogaanayo ama lagu eegayo, oo looga baahan yahay inuu u dulqaato markaa, ee aanay ahaynba wax run ah ama xumaan qasti loogu geysanayo inaanay ahayn buu u qabaa. Sidaas darteed bay nafta wax jecelina qalad kasta iyo qanjiiro kasta ugu dulqaadataa inta badan ilaa heer ay ka gaadho bahdilaad. Naf wax jeceli dhig male, ma maqashay? Haddaba waa ilaa goormo qofka dulqaadkiisu? Qalfoof ma ihide balqiirooyo erayo odhanaya ayaa jiray. Saan filayo. Dareenku hadduu dhammaado qofku qiiro ma leh, quus buu istaagayaa. Laakiin inta dareen jiro danayn baa jiraysa, inta naawilaadi jirto nolol baa dambaysa. Sida caadiga ahna qofka ibnu aadamka ah hal mar buu dhashaa, hal mar buu si dhab ah wax u jeclaadaa, hal mar buu guursadaa oo nolol rasmi ah oo aanay uga dambeyn samaystaa, hal marna wuu dhintaa. Haddaan been laysku sheegayn. Jacaylka dhabta ahna qofba heer buu kula kulmaa nolosha. Qof baa caruurnimada ku hela, qaar baan aragba, mid baa dhalinyaronimada ku arka. Waayo kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn,